Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wax badan oo wixii aan dhihi lahay ah culimadii iyo wasiirka iyo dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ayaa tiri oo ku saabsanaay waxa ku habboon in meeshaan laga yiraahdo. Khayr badan Allah idin sii, waa mahadsantihiin. Meeshii wasiirku uu kusoo gabagabeeyaan ka bilaabayaa tacsida Sheekh Cusmaan. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo. Micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hagaajinteedana waa laga wada markhaati kacay. Ilaahay ajar xasanaada oona soo kobi karin qabrigiisa Allah ku siiyo sheekha iyo tacsidiisa. Waa intaas. Intaa kadib, mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan anna ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday, ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay laysu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimo Allah inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaanku raha waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda ayay ahayd, si loogu saleeyo yacni waxqabadka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdu ay muxuu ahay dejinayso inay noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba ka badbaadinaya iyo dadkeeda iyo diintoodaba ka badbaadinaya khatarahaas. Khatarahaasi waa badnaayeen, lixaa lagu soo koobay inta wax badan lasoo darsaay. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badanoo ka midana meeshaanaba looga hadlayo midnimada iyo wadajirkii waxa ay ka mid yihiin iyo tafaraaruqa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdo khataraha waxaa ka mid ahaa haybguurka, yacni ummaddani wixii ay lahayd. Hadda ka horna halkan iyo meelo badanna waatan ka sheegnay oon dhahnay dowladii waxay dowladuhu laba si u samaysmaan. Mid ka mid oon annaga aan leenahay waxay tahay waxa samaysta ummad wax walba ka midaysan oo leh waxa ay u gaara iyada, dowladna u samaysta inay waxaasi u ilaaliso ay ka midaysan yihiin ummadda ay leedahay. Wixii caawa maanta o dhan halkan loogu celceliyo culimadii muxuu ahay qiimaha badneed ay sheegtay oo ahayday ummad mida inaan nahay, oon yani dhalasho ahaan iyo jiritaan ahaanna, isir ahaan aan mid u nahay, diin ahaan aan mid u nahay, madhab ahaan aan mid u nahay, luqadii iyo dhaqankii suubanaa iyo wixii o dhan inaan mid ka nahay. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxay tahay inay ilaaliso waxaas ay dadku ay leeyihiin oo aan loo keenin oo aan la soo iibsanin oo iskuul aan lagu soo barin ee maxaa wanaagga ay yani lahaayeen dhaxal u leeyihiin in loo ilaaliyo. Diintu waa midda ugu horeyso uguna muhiimsan, laakiin diinta siyaabo badanaa yaa iyada lafsadeeda khataro badan iyo culeysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofka inuu qaybiyo rabaahi qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysnin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kalana, yacni deegaan kuma midaysnin, oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kaleu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Masaalixdaasna nalaguma qaybi karo, leanna marka hore ba aan ku kala qaybsannahay oon isku mid ka ahayn. Waxa aanan ku kala qaybsanayn waa diinta, kuma qaybsanin. So marka ummadda ninka inuu qaybiyo rabaahi waxa ay ku midaysanta ku qaybi karaa, waxay awalba ku kala qaybsaneed kuma qaybin karo. Marka waa sababtaa sababta nimankan khawaarijta ah inta wixii daraaseeyeen dhinac walba Soomaali u fiiriyeen ayay dheheen meeshaana laga geli karaa. Ayaga iyo cadowga ka dambeeya iyo cadowga maxaanku irahday ay wataanba waxay arkeen meeshaan haddii ummadda lagu kala tagsiyo, lagu kala qaybi. Sidoo kale kuwayowga jiritaanka iyo midnimada iyo wanaaggan ummaddu ay leedahay ay dhibayso dhan, ayagana dariiqa ay kasoo galaan meeshaan. Sidaas daraaddeed ayaa diinta ay u tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa walaalayaal, siyaasadda waad aragteen. Siyaasaddu waa afkaar, afkaar weliba dee dad caadi, rajul caadi oo aniga, adiga, Cali Maxamed geeskaas degan ay inta seexdeen ay ku riyoodeen ay la yimaadeen waay. Mid ma ahaa karta marka.
Lagu kala ra'yi duwan yahay, waa wax xisbiyada loo sameeyo xisaabta. Waxaa la ogol yahay in lagu kala ra'yi duwanaado, waaba laga cararaaba siyaasadda. Haddii hal ra'yi noqoto, xoogaa waxaa la yidhaha amayba dhibaata keentaayo, waa laga leexdaa. Laakiin diinta ma siyaasadda. Marka waxaan rabaa waxyaabaha oo siyaasadda saas oo lagu kala ra'yi duwan yahay, oo lagu kala aragti duwan yahay, oo lagu kala muxuu ahay xisbiye la kala yahay, dhaqankaasi inaanu diinta ka dhex muuqanin oo aan diintii lagu kala qaybsamin oo lagu xisbiye lagu kala noqonin oo lagu maga ilaan ma kala qaybsanaantaasi sal ma laha. Siyaasaddu kala qaybsanaanteeda sal leedahay waa maan waa qof wax qof sameeyey oo qof ku fikiray oo qof ku riyoodo la soo kacay, waayo masaalixdiisi, masaalix degaan iyo masaalix un mid haddii ugu weynaado masaalix ummadeed oo u arkay waayo. Laakiin diinta intaa ma aha. Marka cabsiyaa ku gelay markaad aragto waxyaabihii iyo qaabaalkii iyo lagu kala qaybsanaay ee fikirka siyaasiga ah iyo hadalladiisii iyo luqaddii, markaad diinta ku dhex aragto ood culimada ku dhex aragto oo maxaan ku irahday xoogaa cabsiyaa ku gelay, waxaa is leedahay war heedha see wax naga yihiin. Culimada Soomaaliyeed qolkan yarkaa kuma soo dhammaa karto, ma wada imaan karto, meeshaan inta soo wada fadhiisato ma imaan karto. Qol iyo qolol iyo maxaan ku irahda degaan kooban xataa kuma ekaa karto. Ilaahaa badiyey, waana waxa ay macnaha ku leeyihiin meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogtaa, dal iyo dibadba wadaad Soomaaliyeedaa jooga. Dibadda haddaan tagnay waataa waa joognaa, culimadii waa joogtaa, dadka ummaddii ay horseedaysaa, waataa masaajidda dhisayso meelaan weligeed masaajidda laga dhisin, waataa aadaankii iyo maxaan ku irahday oogeysa iyadoo meelaan weligeed muxuu ahay inta dunidaba ay soo jirtay aan maxaan ku irahday aadaan laga maqalo laga oogin. Waa Soomaalinimada iyo culimada iyo diinta waa isla socdaan, kalama haraan, kalama haraan. Sidaas daraaddeed culimadiyaa maqan. Hadduu hadda maanta ninku doodo waa run, culimada waa maqan tahay, laanna Ilaahabaa ka weyneeyey wal hal qol kusoo koobi kara oo hal meel isugu imaan kara. Siyaasadda marka dhaqanka meeshaas maxay iyo iskala leedahay siyaasadda waa ogtihiin intaan soo marnay, looma dhamma wax la yidhaahaan qabnaa, waxaan looma dhamma, consensus ma laha, muxuu ahay magaciisi ma laha. Waxaasi waa ma aha yani fikir diini, waa fikir yani qof leeyahay oo leeyahay nina isku imaatinkaanu wax ka dhex arkaa, marka meelahaasuu la aadaa, ama in isku imaatinkan looga ra'yi badan yahay oo looga xoog badan yahay oo arkaa, ama isku imaatinkan jamaacadiisii siyaasiga isla ahaayeen oo xisbiga isla lahaayeen oo ama reer hebel ay isku ahaayeen oo meesha ka weynaa, marka inuu meelahaas aado. Waxaan rajaynaynaa culimadu in ay aad iyo aad uga daawoobaan waxaas, markay arkaanna ay u fahmaan waxaasi asalka iyo aathaarta ay leeyihiin inay maxaanku irahdaye ay sidaa tahay. Marka waxaan ku dadaalnay dowladda Soomaaliya wax kasta oo diinta waa joogtaa, waa nooshahay. Annaga hadda ilaaladeeda iyo ammaanadeeda iyo xifdinteedana Ilaahayaaba ballan qaaday oo meelay taallaaye, laakiin wax badanaa baryahan yaa daboolay oo muhiimado ka yeeshay oo dadku ay ka danayn og yihiin oo kasoo hormaray in dib loo celiyo oo diintu inay tahay midda ugu horeyso, culimada inay badato, inay midaysnaato, waxaasoo dhan ay sabab u yihiin. Waana wax hadda wasiirka uu ka warbixiyey, macadkii in dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, la raaciyey shahaadooyin muctarif oo la aqoonsan yahay uu helayo. Dabcan ficliyan waa hadda uu dhaqan galay oo daraasaadkii bilowday, laakiin wasiiro badan oo wasaaradda soo maray oo muxuu ahay Sheekh Baqdaadi uu ka mid yahay ayaa macadkan in dib loo furo waqti badan, juhdi badan geliyey, laakiin dee Ilaahay maalintuu qadaray inuu hana qaado shaqo qaadaa ayaa zamanka ama waqtigaa noqotay, nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay muxuu ahay Wasiir Mukhtaar. Marka laakiin waa lagu soo dadaalay, dadkuna waa ku wada taagneed weligeed in la waxeeyo si marka midnimada meeshaas ku taalla ee Soomaali mid ah loo helo. Mashiinka ugu horeeya ee inta dhaqaajiya keeni kara midnimadaasi waxa waaye culimada Soomaaliyeed waaye. Dadka wata titleka ama magaca iyo maxaan ku raha maqaamka midnimada. Soomaalida maxay dhihi jirtay?
Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Dad horta ayagu midaysan ayaa wax miday kara. Culimmada waxaan mar walba ku celcelinaynaa midnimada, midnimada. Haddaatay muxuu ahay Sheekh Faaduma khayr Allah siya halkan ka sheegtay, yani waxa oo lagu kala duwanaan kari, laakiin kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha in dee lagu kala tago ma aha. Kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha meelo aan lagu kala duwanaan karinaa jiro, waana la sheegay laguma kala duwanaan karo. Waxa ka soo haraahay waa dee waa fikir. Fikirkana dee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa la weydiinayo, la dhahayo waxaan fikir miya mise waxyi waa yaa rasuulallah? Fikir waa markuu yirina muxuu ahay fikir kalaha yaa la barbar dhiganayay. Marka aniga haddaan ku doodo fikirkayga fikir lama barbar dhigan karo, waxaan aniga ilaaha unbaa wax ah. Haddee meesha ay ka gelaysa caqiidada iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo waxaas culimadaa garanayso oo aan rabaa inaan muxuu ahaayey aan u daayo. Waqtigu aada iyo aad uu noo kooban yahay, waqtiga salaadana waa nahayaa. Culimo Allah, waxaan rabaa in aada iyo aada loo xoojiyo midnimada culimada si loo helo midnimada ummadda. Waxaan culamaa udiinka ka codsanaynaa inay garab istaagaan dowladda oo ay maciin u noqdaan ilaalinta, adkeynta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaa kaloon ka codsanayaa in la labalaabo kaalintooda ku aadan dabargoynta khawaarijta iyo ka hortegidda afkaarta xagjirnimada ah, korna u qaadaan doorkooda wacyigelinta ummadda. Wax badanaa ummadda in laga wacyigeliyo u baahan, laakiin waxaan u baahannahay waxa ummadda laga wada wacyigelinaya lafsadooda siday u kala muhiimsan yihiin, siday u kala culus yihiin iyo siday ta'thiir ugu leeyihiin ummadda iyo midnimadeeda iyo maxaan ku raha kor u qaadista wacyigooda iyo aqoontooda, in culimmadu ay u kala hortabin u kala siiyaan, u kala waxeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta kuliyaat alkhamsidii haddaata uu sheekh ka hadlay in badanoo ka mid a ayaa dayacan, dhibaata ka jirta. Diinta Islaamka iyo arkaanteeda iyo qawaacid waxa dhan oo waa wada muhiim, mid oo muhiimad wax muhiimadooda ay yar tahay oo yaan la sheegin laleeyahay ma jiraan, laakiin hadba waxa taagan inay xal u heshaa la rabaa. Waxa taagan, mushkiladda taagan oo weliba dhibka ah oo yani raadka dheer ummadda ku reebaysa, waayo midda aan rabno culammada inay soo hormariyaan oo iyada ay xoogga saaraan. Dadka waa la dilayaa oo nafti waa la qaadayaa, maalkii waa la dhacayaa oo dadkii waa la xoogayaa ama waa la xadayaa. Ma aha qof jeeb la siibe, qof jeebka lacag laga siibe, wuxuu ummadda ka dhexeeya ummadda soo urursato ay u dashay loo qada ayaa la xadayaa. Oo waa tuug ninkan waxbuu xada haddii la yiraahna midaa u taagan oo difaacayo. Dadka culimada ayadaa nooga raad badan oo nooga ta'thiir badan, haddii ay yihiin shaqaalo dowladeed iyo haddii ay yihiin ciidan dowladeed iyo haddii kuwa bannaanka joogaba. Maanta waxaan is leeyahay war jamaacada masaajidka hala oogo, salaada hala oogo, muxuu ahay, waa wax aad iyo aad u fiican oo khayr badan, mar walbana in la isxasuusiyo la isku waxaysan, laakiin tanaa ka daranaa isleeyahay, tanaa ka daran. Diintii dadka laga saarayo, diintii oo si xun dadka loogu fasirayo, dadkii oo ayagoo soo jeeda herta cad la dilayo oo hal hal iyo laba laba ahan boqol boqolaal loo dilayo, hantidoodii oo la dhacayo, la xoogayo oo la xadayo. Hayb sooca maanta socdaahay waxaasaa ka mid ah, laanna waxaas haybkeenna ka mid ma aha, ummadnimadeena ka mid, dhaqankeenna ka mid ma aha. Soomaalidii hore hataa xeerar iyo dhaqanay ka lahayd waxaas, iyadoonba xataa diinta aan ahayn, diintiina waaba sii xoojisa dhaqanka Soomaaliga ahay suuban mar walba waa kan muxuu ahay diinta raadka kulaho ay ka hadal qaad ka raad qaado. Culimada waxaan rabnaa dadka waxa maanta lagu sugan yahay duruufta yani mujtamaca Soomaali ma aha Soomaaliyada Soomaaliya ku nool keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayay kelmadahaasi ay wax badan u taraan. Walaalayaal, qiimi badan iyo juhdi badan iyo nafaf badanaa nooga baxay ummadda Soomaaliyeed inaan midayno. Waad ogtihiin xoogaan ku jirinay, xeelad waa ku jirinay, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaali ah u dhintay Ummaddan in la mideeyo oo meel kastay ku nooshahay hal ummad laga dhigo, laisku soo celiyo oo qaybsankii isticmaalku ay qayb wixii laga keeno. Shalay qiimaha aan ku bixinay, waxaan ku bixinay iyo sida hamiga dadka ummaddu ay leed waa garanaysa. Maanta marka maxay joogtaa? Iska daa midkii maqnaayoo la raadinaye, kii aan haynay in lasoo doonto maanta waa la qaadanaya la yidhaah ayaa maanta taagannahay. Maanta waxaan taagannahay kii asalka ahay ee shalay aan helnay ee awowyaashan iyo aabayaashan usoo halgameynaya noo dhiibeen, nooga tageen, inteenan maanta nool iyo inta lamida looga tegay, in lasoo haweysto oo maanta uu yiraahdo ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno oon leen dhulaad warea dhulaad naga qabtaa ee daa dhulkeena soo celi aan lahaynay, inuu isaga dhulkii kii aan sheeganayn inta gadaal marsaday oo xagga dhigtay inuu kii kale soo doonto maanta. Ummadda Soomaaliyeed, culimo Allahi, maanta horta meeshaasay taagan tahay. Asbaabaha oo cadowgaas gaarsiiye meeshaas waa badan yihiin, laakiin mid ka mida oo aan dhihi karo waa midka ugu muhiimsan waa midnimada. Midnimo la'aan waay, midnimo la'aan waay, midnimo la'aan xag maamul, midnimo la'aan xag maxaan ku irahday xukun, midnimo la'aan xag maxaan ku irahdaa fikir, midnimo wax badan oo midnimo la'aan ah. Maanta khataraha marka meeshaas Soomaalida maanta ku nool meeshaasaan marayna. Hal daawo ayaan leenahay, daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarin aan u baahannahay waa midnimada waay. Midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya, ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowna waayo horta meel kastoo haddaa tay halkan sheekh haddaa tay halkan ka hadlaya, muxuu sheegay Sheekh Bashiir, khayr Allah siiye, yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta iyo waa in laga mideeyaa. Waa taataan dhahay gacmo daahira wax daahiriya, markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax bannaan, wax walbana ka madax bannaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u salaanan si kasta. Sababto aad tahay annaga sida kale hadda u kala hormarnay, sida kalean u kala hormarnay. Hadday ahayd ummadda in saas loo soo diyaariya kabacdi in dowladnimada loo yimaado, maanta dowladnimadii aan joognaa, laakiin dowladnimada weli fursadaa ka jirto inaan waxaa sameyno ah ma fursad li'in weli. Waxaan u taagannahay oon rabnaa dowladnimadii inay ka shaqayso midii ay ahayd in lasoo jirsiiyo oo kabacdina xukunka iyo dowladnimada la dhiso si wax walba noogu hagaagaan. Dowladnimada noo soo hormartay, waataan lehayna diinta hanoo ilaaliso, laakiin diinta markay ilaalinayso waa inay dhistaa, waayo waxa waa inay dhistaa waxa ay tahay ummaddan. Caqliga iyo fikirka iyo dareenka markaan ka midowno yaan talada iyo xukunka iyo dowladnimada iyo maxaanku irahdaa adduunyada wanaagsan oo dhan yaan iyadana aan ka midoobi karnaa. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ha noqdaano muunadii lagu daysanayay, dadku ku daysanayeen. Ummado dhinaca siyaasadda ha noqotee yaa waxay mideeyeen dad kala diin ah oon diin isku lahayn, hal caqiide iyo hal diin iyo aanan wada aadayn ayaa la mideeyo, hal inta laga dhigay xoog loo yeelay. Midnimaduna xoogay keentaa sideedaba. Midnimada xoog haddaad raadinayso, awood haddaad raadinayso, waa inaad midnimada. Haddaadan midaysnayn, xoog kastood abuurtahay waa mid artificial oo baraf qorax la dhigay camal beri dhalaalaya waay. Laakiin xoogga midnimo ku salaysan waa saas. Dowlad xoog leh oo waxa wanaagsan ummadda leedahay hagto oo haysa oo ammaanadaas xajisana waxay ka imaan kartaa markay leedahay dad midaysan oo fikirka iyo talada iyo maxaa caqiidada iyo maxaan ku raha dareenka iyo waxa iyo ka midaysan markay leedahay, markaasaa dowladda xoog yeelan kartaa. Haddii dadku ay kala qayqaybsan yihiin Oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin, oo fikirka islaamiga ay ku kala qaybsan yihiin, oo xagga ay ku kala qaybsan yihiin. Dowladooda xaggee? Ilaan dad dowladda dadkaas unbay ka koobnay. Xal kale markaan weynay beri yaa waxaan idhi 4.5 qabiil aan waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaagno. Waana taa haddaad sheegaan, qabiilka waa waxa ugu horreyn ku kala qaybsannahay waayo, kuma midaysnin. Wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigmi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin aan dheelayn, maybe aad ay suurtagal u tahay maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Wax noo sii dhiman yihiin, laakiin meel maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogee ilaa ay ka hesho meel uga guurto. Inay ka guurto, meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aada joogtid, raaskaan aada degan tahay meel ka fiicanoo la degaa jirto, xagga ku taallo oo adduunye iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa. Haddaad tirahayd markaas waa laga yaabaa qofku meeshaa inuu ka ruqaansado aado, laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa? Soomaali haddaan nahay maxaan uga maahmaahi jirnay? Bartiis yaqaan bara uma kororto. War aniga afartan sacaadaan leeyahay, afartii sacaad bal yaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, afartan kursiyaan leenahay iyo maxaan ku irahday iyo labadan magaciisa meesha aan ku haysano. Nama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, waa qurun iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin ooba dee diintiiaba ka hadasho meesha dhigtay, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon kasoo qaadnaye, inaan tala isna isugu imaado meeshay diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo suban uu yahay. Mar kale iyo mar kale ee culimada Soomaaliyeed ee waktigooda iyo juhdigooda iyo cidhidhiga ahay soo daysay ee meeshaan timiday si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan masaalixdeeda iyo wanaaggeeda uga taliso, ra'yi ugu yeelato, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saamaha soo qaadeenna Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib culimada maanta waxaan kula dardaarmaya waxay tahay, baahideenna waa badan tahay aan culimada u qabno oo aan diinta u qabno oo aan u qabno. Waxa naga dhiman ama naga qalloocan inaan toosino aan rabnaana waa badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay awliyaad priorities ama muxuu hortabin ha kala siiso, ha la kala hortabiyo, ha la kala hormariyo. Qodaxda falaarta salka nooga taagan aan iska jarno horta, aan fadhiisanne, aan degno, ummad midaysan aan noqonno, ummad meel muxuu ah ra'yigeeda iyo taladeeda meel ay taallo aan noqonno, aanan samaysano tandiim waxaas noogu adeego oon kooxo gaargaara iyo firqooyin iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nagu taagan yahay. Culimmadu waa mahadsan tahay doorkii ay ku lahaayeen in badanoo kamida inay soo qaateen. Dowladdu ag yaallaa, nidaamka dowliga ahi baarlamaanku yaallaa, baarlamaanku shaqo aad iyo aad u fara badan yaa taallo. Hortebin iyo waxbay kala samaysteen. Waa baarlamaankan waa la dardaarmaynaa in ay hortebinta ugu horeyso oo ay hirgelinayaan in ay ku daraan muxuu ahay nidaamkii lagu sameynayey muxuu ahaay golahaas haddii ala yiraha dalkaani diinta. Aniga iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaanteen dad siyaasiyiinaana, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna meeshay gadaal u galaan waad garanaysaa. Laakiin golaha aan rabno maanta raadinayno oon samaynayno iyo maxaanku rahdaa aan rabno inay noqdaan kuwii ayagu ilaa xaddi u madax bannaanaayo xorriyadda u haystay inay diintii amuuraheeda noo tawaliyaan, waa dad aan meel lagu qaybsamo aan ka soo jeedin ama meel lagu qaybsamo aan raad iyo salka aan ku lahayn. Waayo culimo xulashadooda iyo doorashadooda iyo maxaanku rahay qaadashadooda waa waxaan rabnaa. Laakiin wax kasta markay bilow yihiin cilada laga sheesheega waa yeelan karaan, laakiin maalinta aan istaajino waxaan u baahnaa inaan garab istaagno, qaybsanaanta aan yarayno. Culimadu meel kuma soo dhammaatee, sheekhii inta joogi waay maanta joogi waay, berrow joogi doonaa, beri dambuu joogi doonaa haddii Alla yiraahda. Maxaanku irahda ee jeclaay dadka inta yimid dad howl soo deeya waaye, kii jeclaay sidaasoo kale inuu howl inta usoo deeyo uu meeshaan yimaadeen suurtogeli waysana, raalliha ka ahaado, berri iyo berri damba u imaan doonaa. Mas-uuliyadda dowladda Guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda, waa inta wasiirku ka dhawaajiyey. Wax kasta oo waxaas aan rabno ku hadaaqayno in sheegayno kor u qaadayo inaan sameyno. Xajka intuu ka sheegay waa weli waa sii badan tahay. Qofka Soomaaliga ah weli 4000 iyo jajar waa kusii badan tahay weli. Si kasta oo loo dhimi karo, wax looga dhimi karo, waa kasii shaqayn doonaa. Ujeedadeena waxay labo: in qarashkaas iyo culeyskaasna la dhimo, adeega xaajiga uu muguu tago aradii, muxuu ahaay, xaramkii uu tagane adeega uu helayana in kor loo qaado, la hagaajiyo. Waa laba howlood oo dhib badan, waa ogtihiin. Laakiin weli waxaan aaminsannahay khadamaadka yarka oo laga qaadayo xaajiga haddii si fiican loo adeejiyo in, maxaan ku irahda, ay ka imaanayso. Waxaa kaloon wasiirka iyo wasaaraddaba aan ku hambalyaynayaa dhismaha cusub ee, maxaanku irahdaa, maqarka wasaaradda, oo aan rajaynayo sanadka dambe shirka aan sugu imaan doono inaan ku shirno, ayada isugu tagno oo aan wasaaradda dhexdeeda intaan fariisanno aan ku qabsanno, muxuu ahay, shirkeena haddii aan la yihahdo. Wax yaraa u dhiman. Waxaasoo dhamay markaa dadka Soomaaliyeeda iska leh, mucaawanana laguma siinin, xataa tabarucaad la aruuriye nalaguma siinin. Xoolo kale oo uun si uun u yiilay laakiin si ku bixi jiran aan lasoo wareejiyaa la yiri markaan intaa looga faa'iidaysto, hadday tahay, muxuu ahay, wasaaradda dhismaheeda iyo hadday tahay macadka qalabeyntiisa iyo hadday tahay macalimiintiisa hagaajintooda iyo waxooda dhan. Xoolahaasi weligood waa jiri jireen, laakiin si aan loo isticmaali jirin markii la fiiriyey sidii si ka roona loo isticmaali kara inay jirto ayaa la isla gartay, sidiiaana loo isticmaalay. Waxaasaana nooga soo dhex baxay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambena in siyaabo kaloo ayadana waxtar ummadda, dadka iyo diintaba u leh in ayadana loo isticmaali doono haddii alla yidhaah. Aada iyo aadaan u hambalyaynaa, waa bogaadinaa wasiirka iyo tiimkiisa, kooxdiisa wasaaradda. Shaqo fiican ayaad qabateen, waa ku ammaanan tihiin. Ilaahayna ajri xasanaad ay ka siiyaan leenahay. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkeenniina waa noo furan yahay.